Marka hadda saadaalin yar dulmar. City waad sheegtay, Liverpool ma isleedahay inay ciyaartooy hadduu ka dhaawac, ciyaartooygeeba hadduu ka dhaawacmo ee situationka City oo kale amba Arsenal oo kale markuu Odegaard ka maqnaa ku dhici karaysaa? Waa ciyaartooygeebaa u malaysaa?
Aan horta Van Dijk baa u malaynaa hadduu yahay ninkaas Unbaa ugu muhiimsan, kabtankood waayo xataa.
Van Dijk.
Horta ciyaartiina si fiican buu u ciyaaray. Horta labada test maaragtay, mid birtoo ku dhuftay, mid uu agmars.
Van Dijk, ha.
Mar bay hore ugu dhacday haddaa xasuusita, xataa waqtiga Jurgen Klopp joogay oo ka jabay oo problem adiga 9 bilood moo ka maqnay sida Rodri camal baa umaleyna jilibka xataa. Marka Van Dijk baa isleeyahay. Ciyaartiin daraad waa arkaysay oo moogtahay Haaland iyo weerarkood iyo waxay moogtahay meel bay saareen. Weerar ahaan testo cornerkan uu ku fiican yahay. Marka ana Van Dijk baa isleeyahay. Laakiin Yaasir, haddaa wax yar dib u noqdo, Maxamed Saalax contractiga si walbo Liverpool lacag walbo may siinaysaa, si walba may u qancinaysaa. Van Dijk xataa contractigiis way dhammaanaysaa, saad og tahay. Marka waa laba nin aad iyo aad muhiima. Marka hadday labadaas nimood ka tagaan Liverpool, xaaladood maxaa dhigi
Marka waxaa leedahay waa Saalax iyo Van Dijk ugu meesha hadday ka maqnaadaan ciyaartoodu wax ka bedilmaysaa baa is leedahay.
Weliba Van Dijk, ha.
Weliba siiba Van Dijk, Saalaxna waa muhiim.
Saalaxna waa muhiim, ha, of course.
May anu waxaa oran lahaa Saalax horta sidan uu sameeyey, maaragtay, uu ka hadlay jaraa'idka ee contractkayga layma. Anu waxaa aaminsanahay horta labadooduba inaa contract la siiyo at least 2 years, ma fahanti? 2 Sano.
Oo loogu daro.
2 sano, ha, waayo weli meel level fiican bay marayaan. Waa arkaysaa fitnesskiisa siduu yahay, ninkan wax qaban karaya ma jiro hadda. Kubaddaa lasoo dooraya, orod cid qabanaysaba ma jirto, ma fahantay? Kalsooni aad uu qabaa. Waxaa kaloo u malaysaana inuu, maxaan ku yidhaahaa, sidii markuu la ciyaaray, markuu tababarayay, maaragtay, Klopp ya, orodkiisa iyo, maxaan ku yidhaha, defensivekiisu way badnayd. Marka ciyaartooyga ragga difaaca uu kori jiray, marka uu eegi jiray, ma fahantay, like uu kooxdu kamid ahaayo shaqo badan baa loo dhiibi jiray. Laakiin hadda coachkan freedom buu siiyey, difaacana badanka ma soo laabta. Haddaa u fiirsatid, maxaan ku yidhaahaa, Saalax hadda uu yar pressure buu yar saaraa difaaca marka ugu horeysa meeshooda, laakiin hore uma soo dego, tartiib buu usoo degaa, waayo ciyaartooyga kala cover garaya, ma fahantay? Marka waxa u malaysaa inuu tababarahan nolol cusub amba, maxaa ku yidhahaa, second youth inuu siiyo kale Saalax. Saa kulamaha?
Way ila tahay, laakiin Yaasir, meesha waxaa la isku haysta, mogtahay, asagana kooxyaal badan buu soo ciyaaray, saa og tahay, Chelsea, kooxyaal badan, AS Roma, meelo badan buu soo maray, Liverpool buu meel fiican ka gaaray. Qofka ma og tahay, marmar in oo la qanciyaa loo baahan yahay, ma fahantay?
Sax.
Dhanka lacag hana khito. Marka Liverpool hadday dhahaan iyo moogtahay Alexanderne Trent, moogtahay, Ha, contractigana asagana way ka dhamaanaysaa.
Trent Alexander, ha.
Van Dijk, saddexdaas ciyaartoy waa saddexda ugu muhiimsan sa aan aaminsanahay, ma fahantay? Marka waan arki doonaa Yaasir, laakiin hadda sanadkan horta ayaka xaaladooda hadda way fiican tahay. Laakiin waa ogtahay Yaasir, waqtiga koobka ma la qaadee, bisha shanaada koobka la qaadaa, ma fahantay? Oo 2025-ta marka Ilaahna gaarsiiyo.
Ha. May markaas adigu waxaa isleedahay contractka waa inaa loogu biiriyo, laakiin sidan uu ka soo hadlay, waayo waa ciyaartooy hadda sidan jaraa'idku interview laga qaaday, anu ma garanayo sanadkaygu sanadka soo socdo contractkaygu dhammaanaya, kooxdana ilamay hadal buu yidhi, ma fahantay? Markaas Khaalido, research waxaan dhegaystay barnaamij, waa taqaantaa kanii Holandiiska, Rene van der Gijp, barnaamij buu leeyahay, maxaa ku yidhaha, isaga iyo Rene van der Gijp, waxaa la yidhaahaa Kieft Jansen Egmond Gijp, ma fahantay?
Waa gartay, si fiican.
Marka Rob Jansen mo inaad taqaantide, waa nin, maxaan ku yidhaahaa, waa Van Persie, waa Heitinga, waa raggii, waa raggan, maxaan ku yidhaahaa, si Mino Raiola mo inaa xasuusatide.
Si fiican, si fiican, ha. Waa nin oo ciyaartoyda Oo waxa waa manager u ah.
Ciyaartooyga. Manager waa oo marka contract lasoo fariisto, maaragtay, la hadla ciyaartooyga, ma fahantay? Markaas barnaamijka baan dhegeysanay, wuxuu yidhi sporting directorka Liverpool hadda magaciisa waxa la yidhahaa Hughes, Richard Hughes, wuxuu ku leeyahay waa la, maxaan ku yidhaha, negotiation baa la galay ninkaas, ma fahantay? Waxa ka dhiman buu yidhi bili aadamnimaa ka dhiman. Wuxuu ku leeyahay waa, maxaan ku yidhaha, waa robot oo kale, ma fahantay?
Xisaab iyo Iyo computer camal iyo da'di iyo waxyaalaba isku fiirinaya.
Richard Hughes, ha, ma fahantay? Markaas wuxuu yidhi Saalaxna waa very emotional, ma fahantay? Marka waxaasuu banaanka ugu soo baxay, waayo sidee ku ogtaa laga yidhi waxana markaa raggan iyaga waxay yidhahaan, ma ogtaa hadda waxaa sheegtay Britole jaraa'idka Ingiriiska ku qornaan doontaas The Sun iyo wax walba, waayo de badanka waxba ma sheego, laakiin hadda wuxuu qaybsadina ninkaas experiencekiisa iyo mar horo sidee ku ogaataa laga dhaho, waan la negotiation business baan la galay, ciyaartooygayga mar xagga ka ciyaari jiray. Marka wuxuu yidhi ninkaas yaa keenaya dhibaatada oo Saalax sidan uu dareemayo, isagoo dareemaya inuu, maxaa ku yidhahaa, da'diisa iyo levelkiisu meel sare uu marayo. Ninkaas sporting directorka Liverpool yaa nin ad adaga oo emotional ah oo de iyo badanka, maxaa ku yidhaha, ciyaartooyga wuxuu u baahan yahay dee waa dad dee waa ego bay leeyihiin, ma fahantay? Waa inaa la koolkooliyo marka qaarkood.
Ha, oo la dhaho warniya waa fiican tahay iyo
Ma fahantay? Ha, waan wala hadli doonaa.
Ha,
exactly, waan wala hadli doonaa, contractka koolwalin waan wala fadhiisan doonaa, wuxuun de in yaroo bini'aadanimoa meesha lagu daro. Laakiin ninkan hadda sporting directorka Liverpoolka waa robot oo kale, ma fahantay?
Dadka ma u naxaya.
Ha, ma fahantay? Waa businesska wax walba ka horeeya, ma fahantay? Markaas ani taasaan soo ogaaday, laakiin anu waan ku taageerayaa, inkastoo dadka qaarkood ay ku taageerayeen oo, maxaa ku yidhaahaa, isleeyihiin muxuu hadlayaa, inuu waxaan banaanka soo saara maahayn.